Intii joogtay 77-kii iyo intii dabadeed dhalatayba, ayaantani ayaan nagu weyn wey. Waa ayaantii gobonnimadeenna wey, ayaantii qarannimadeenna wey, ayaantii gumaysbaxa wey, ayaantii xornimada wey. Xasuusteedu inay qalbigeenna mar walba ay ku jirto ayaa waajib nagu ah. Ilaa shalay, ilaa xalay, dabaaldegga si wanaagsan baan ayaad ula socoteen ama aad uga qayb gasheen. Waxaan jeclahay munaasabaddan inaan hambalyo gaara aan u soo jeediyo raadioga iyo telefisyoonka Jabuuti. Madaxdeeda iyo shaqaalaheega labadaba, sida ay hagar la'aan dadka u soo gaadhsiiyeen waddanka dhammaantii wixii ka dhacayay dabaaldeg, inay si wanaagsan ay dadkayna u tuseen, ula ciideen, u soo baahiyeen, warbaahintana telefisyon iyo raadioba si wanaagsan ay ugu soo tabiyeen. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan isleeyahay doorashadii noogu dambaysay markii aan ka soo baxnay, waxaa nagu bilaabmay xoogaa qalalaasa ah, mucaaradka oo iska diiday natiijooyinkii 10 sano isaga oo ka maqan doorashada, isaga oo meedaanka ka maqan, ayuu haddana yidhi maantana iwaykan, maantana waan cadhoonaya. Inuu sii cadhoonayana waa sii garanaynaba. Kolka waxaa dee aad la socotaan oo dhacaya maalin Khamiis iyo maalin Jimca iyo, ma garanaysaa, sawirro yaryar soo qaado oo wari taswiir xageed geynaysaa? Facebook aan ku ridayahay, waxaan u geynayaa Twitter, maxay baan u geynayaa? Bon, dee waxaasi wax dalka wax u tarayana maaha, nabadna keenaya maaha, colaadna sii abuuraya weeyaan. Maxaa yeelay dowladdu hawsheeda way iska qabsanaysaa. Dalkana 36 sano ayuu xor yahay. Bon Dieu, xor waxa uu yahay, maxaa la yidhaahdaayey, Faranji iyo dowlado kale iyo dadkaa iminka laleeyahay hana arkaan, way noo soo socdaan, way qaban doonaan, maxay bay ku samayn doonaan? Been iyo balaayo weeye, been iyo balaayo. Waxa waan ka xorownay beri hore. Marka nabadda annagaa jecel, annaga iyaa doonayna wadahadalka, annaga iyaa nidhi kaalaya, annaga iyaa iminkana le kaalaya, aan wada hadalno, annagaa leh. Walaalnimadu waxay ku jirtaa wadahadalka. Aan wada hadalno, waa aan heshiino wey, saasaan aqaanaano. Waxaase muuqataa in ay dadkani ku dhex jiraan dad aanan nabadda doonayn, dad aanan is-aragga doonayn, dad aanan wadaninimadu aanay meelo kale looga suuldhabaanaynayo. Anigu ma garanayo, laakiin waxaanse filaya in soo noqday caqligii, inuu soo noqday ayaan u malaynaya. Waxaan rajaynaynaa inaan dharaar dhow aan wada hadalno, haddii wararka aan helaynay ay sax yihiin, inaan arrimaheenna horay horay baan u dagaalanay, horay ayaan u dagaalanay, dhiig baan daadinay, walaalaha islaayi. Faranji meel kastiba uu soo maray inuu na soo dhex galo, anaani dhexdhexaadinaya yidhaah, waan iska diidnay dee. Annaga unbaa dhammaysan, annaga unbaa dhammaysan, annaga heshiiskii xidhnay. Tan ka daran ayay ahayd, waanan xidhi karnaa nabaddaas, diyaarna waanu nahay. Xuska gobonnimada ayaan ku soo noqonaya, inaan dee halkaa aan ku kala tagno annaga oonan dadkii gobonnimada u dhintay, dadkii u gurya beelay, dadkii u dhaawacmay, Dadkii u naafoobay annagoonan xasuusanin oon faatixada u marin intii dhimatay ayaan ni weydiisanaynaa. Xasuustaas mar walba inaan xasuustaa hayno, ciyaalkeenna, carruurteenna aan ku barbaarinno, aan xasuusinno, waajibkeenna wey. Annagu waxaan ku jirnaa kuwa sii socda, kuwan iminkana daba socday inay naga reebaan ayaguna ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa waddankeennaasi inuu waddadiisaa ku joogo, horumarkiisaa ku tallaabsado. Nabad buu u baahan yahay, xasillooni buu u baahan yahay, midnimuu u baahan yahay. Intaba waan awoodi karnaa sidaan wakhtigan wakhti ka xun aan u awoodnay. Waxaan idinkaga tagayaa sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Dalkeennu ha noolaado, ummaddeennu ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.